Mar kaleeto akhyaarta wadanaga daawanaysay, waxaanu soo gaarnay wakhtigaad nooga barateen barnaamijka dhalinyarta ee toddobaadla ahaa. Toddobaadkanna waxaanu ku soo qaadan doonaa kubadda cagta loo yaqaano Jimcaale Stadium, kaasi oo bishan barakaysan ee Rabadaan inaga oo ku jirna 25-keedii, koobkaasi oo loogu magac daray Brofesor Axmed Muumin Dhoolaal oo ka mid ahaan jiray xildhibaanadii golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama. Haddaba qabanqaabiyaashan koobkan Brofesor Axmed Muumin Dhoolaal oo uu guddoomiye u yahay guddoomiye Cabdifataax Cabdilaahi Qayaad oo ku magac dheer Difo. Difo, bal waxaad nooga warantaa waa koobkan iyo siyaabaad ku keenteen inaad hindistaan inaad Rabadaantan bisha barakaysan ee Rabadaan aad u qabataan dhallinyarta degan daantan xaafadda Axmed Gurey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Ilaah waa mahadlay. Waxaan mahad celinayaa telefishinka qaranka, telefishinka madax bannaan Rayo, iyo saaxiibkay Macnaa Daax iyo saaxiibkay Eltire. In haddaan isku dayo inaan su-aasha ka jawaabo, horta koobkan in badan baan hindisaynay. Dhalinyar baan afar qofaan ku dhignay, aniyo ninkan Dumaa la yidhaaho, Wardi Cabdicasiis Wardi la yidhaaho iyo nin Cabdisalaan la yidhaahdo. Hawl dhan muddo dhan baan wadanay, ilaa bil in ku dhow ayaan hawsha ku quudi jirnay. Waxaanan isku soo taxaluujinay annagoo ku xisaabtamayna dhalinyarta bisha barkaysan si aan u mashquulin lahayn oon isku keeni lahayn oon aftur usoo sii lahayn. Dad waaweyn xataa ayaa daawadaa, xildhibaano golaha deegaankaa daawadaa, dad hay'ada ka shaqeeyaa daawadaa. Waxaan ugu talagalnay dhalinyartan inaan isku baraarujino bisha barakaysan, inay iska hor yimaadaan dhalinyartooda kale xaafadaha, ayna isku afgartaan, ay isbarasho iyo isdhexgal ay iska keenaan dhalinyartooda.
Waan gartay, Cabdi Fatax. Marka laga yimaado isbarashada iyo isdhexgalka, koob marka la qabanqaabinayo kooxo iyo abaabul fara badan buu u baahan yahay. Kolka ayaa kaa abaabulay iyo kula abaabulay guruus sideesad ku abaabusheen?
Horta group baan ka koobanaya waa afar dhalinyarada waan saaxiibanaay, sidaa magacyada kusoo sheegay. Waxaan ku jirnaa hawshan in muddo ah. Waxaana koobkan naga caawiyey maraan ugu magac daray Profesor Axmed Nuur Dhoolaal, oon hindisnay qof kastoo bulshada ama gobolka magac ku leh in mar lagu maamuso meel barakaysan ama meel qurux badan ayaa sharafa. Waxaana koobkan ugu magac darnay Axmed Nuur Dhoolaal, sidaas ka aragtiin, Allahu yarxam araaximiin. Waa oday dee ku lahaa gobolka maamuus iyo sharaf iyo cisi, isagoo loo magacaabay maayirkii magaalada Boorama ka guulaystay uuna ka geeriyooday xilka. Allah u naxariista mar iyo mar labaad oo dhanna iyo samigii intuu ka tegey. Koobkan in badan baan qorshiisa ku jirnay. Waxaana sukanay 24 kooxood ay koox kasta ka kooban tahay 9 iyo 9 ciyaartoy. Inta shirkadood ee magaalada ka jira, 24 shirkadood, 24 meheradood ayaa kasoo qayb galay. Wayna dad aad u fara badan oo mas-uuliyiin ayaa kooxa wata, dad la garanayo oo magaalada caan ku ayaa kooxa wata.
Kolkaa markaad haddii koobkii sidaas aad usoo abaabusheen, run ahaantii qorituuriyo waxaa la sameeyaa in kooxihii laysku wada keeno. Kooxahaas ku keenteen da'dooda age bay kooxuhu ku kala ciyaarayeen mise qof kastaba iskii iyo gaarkiibuu u ciyaarayay?
May, tani waxaa la dhahdaa qof kasta kubadda hadduu laagi karo inuu ciyaaro. Waxaa jirta garoonada ayaa loo qiimeeyaa, dad waaweyn baa lagu ciyaaraa, age loogu qiimeeyaa la dhahdaa afar waaweyn oo ilaa 30 jir ilaa 40 jir inta ku dhow inay ciyaaraan. Laakiin garoonka waa nin iyo kubaddii iyo wuxuu kasbadoon. Nina ma odhanayno da'diisii baa laskaroodiyey oo da' weyn baa ku ciyaaraya, nina ma odhanayno nin dhalinyaro waa laga jiro. Laakiin waxaan dhalinyarta isku keennay cid walba oo kubad ciyaarta, ama xul ahaato ama ilmo yar ahaato, inay kubadda ciyaarto si quruxdana ciyaarto, maamuusa sharafkiisa.
Kolkaa bal koobka inta badan koobabasha bisha barakaysan ee Rabadaan la qabto waxaa loogu talagalay inay ka dhex muuqdaan dadkii waaweynaa iyo dadkii yaryaraa. Kolkaa koobkan aad dhigteen, dadkii waaweynaa ma ka dhex muuqdaan oo kaalintoodii ma ka heleen mise waa wada yar yar oo shabaab bay u badan yihiin?
Kaalin kasta lagama waayi karo dadka waaweyn, dad badan baa ku jira. Sida ciyaartan gudaheeda dad waaweyn baa ku jira. Marka koox walba oo laga yaryahay hal qof ama laba qof waaweyn, laakiin majority-ga waxaan saarnay dhalinyarta inaan isku keeno. Garoonada u kala qaabisan waaweyn iyo yar, laakiin garoonkan ilaa weligii ilaa hadda wuxuu ku jiraa dhalinyar yar yarta in laga ciyaarsiiyo sidaan dee.
Kolka ayaa koobkan sidoo u socda iyo qaabkan iyo hantida iyo investmentka cid idinka caawisay ka ganacsatada ahaan mise garamaanta idinkunba u keenay oo u qayqaybiyey kooxaha ka qayb galaya mise kooxaha la yimid?
Horta midaa jirto waxa ganacsada la yidhaaho Boorama aad u jirta wax kaa caawinaya ma jirto. Xulkooda gobolka Awdaloo tegay Hargeysaana ku jiray ayay wax tari waayey. Macdala waaba koob dhalinyareed oo ka socda bil barakaysa, ganacsatada in laisku qorsheeya maaha. Midda kale, nin baa naga mafakreeyey oo lacagtan iyo waxaa maamuusta naga Axmed Muumin dhalinkiisii, curubkiisii, wiilkiisii ugu horreeyey oo Muumin la idhaahdo, wiilkaasaa naga caawiyey wixii qarashaad oo koobkan dhalinyar ka bixi lahayd, jawaayis hadday noqoto iyo haddii kubada qaar noqoto. Waxaana ka marnay nin Fiyaad la yidhaaho oo ayodhaista oo naga caawiyey, kubada naga caawiyey, oo sanad kasta dhalinyarta qayb kaga caawiya. Ninkaasina aad baan u mahad celinaa.
Laakiin wax ganacsata la dhahaa ama wax baa golaha deegaanka la dhahaa oo dhalinyar wax u qabanaysaa ma jirto.
Wuxuu qabtaa gobolka ma jirto. Gobolka
Dantoodan bay wataan dadka ganacsatada, laakiin dhalinyartooda hoos uma sheegaan.
Waxaa jirta inta kooba la dhigo ciyaaro marka la idhahdo wasaarad ciyaareed baa jirta oo inta badan dhalinyarta garab taagan oo dowladda Somaliland ay investment iyo maal lagu bixiyo. Kolkaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Awdal degmada Boorama, idinku kaalintiinii ma hordhigteenoo qaabka iyo koobku siduu u soconayo ma hordhigteenoo wadatashi ma kala samayseen?
Haa, si wanaagsan iskuwaan kala tashanay Samaroon. Hasaate ballanqaaduu fuliyey uu ka soo bixi waayey sidaanu ka filayna uu noqon waayey. Dhowr jeer buu noo ballanqaaday inuu kubada iyo garamaan nagu caawin doono oo sidhi wadaasha u gelin doono, laakiinse ballanqaadku naga soo bixi waayey. Xooggana waxaa la saaraa isaan u arkay garoon xagga saldhiga khayridda la idhaahdo, laakiin garoonkan dhalinyarta ah inta badan lama soo fiiriyo. Kanna waxaa isku xilqaamta dhalinyardaada iyada oo sanadba dhalinyar sida ayaa dhigta oo isku mashquulisa oo gelisa maskaxdooda iyo jiisgooga iyo maalkoogaba gelisa. Cid wasaarad baa tiriya, cid wax naga qalqabataani ma jirto arrin.
Iminka koobku halkeebuu marayaa, xaalad caynkeeya buu ku sugan yahay, maxaase dhibaataad kala kulanteen?
guntiga gabagabadii
Horta Ilaahay baa mahadlay, wax dhibaato aan koobkaa bishaa barakaysanay socota one day oon dhibaato kala kulnay ma jirto. Koobkana wuxuu ku dhow yahay maanta waxaa la ciyaarayaa finaalka loo bixiyaa, isna finaalka la ciyaarayaa. Maashka maanta marka la ciyaaro final bay ka tegaysaa, beri baa la ciyaaraya final. Waxaa laga yaabaa one day inaan nasano, saan dambe la kala qaado hadduu la raabi raali hadduu ku noqdo.
Kolkaa bal haddaad qiimaysaan ciyaartooyada iyo naadiyada ka soo qayb galay iyo tababaradooda, markaad qiimaysaan maxaa idinka soo baxay? Idinkoo guddiyo dhalinyaro is abaabulay, maxaa idinka soo baxay?
Sababtoo waxaa jirtaa meesha waxaa ciyaarta dhalinyarta xulka majority-ga gudaha imika waxaa ku jira dhalinyar xulka kasoo ciyaari jirta. Waxaa naga soo baxday ciyaartooy kasta ciyaartooy ka fiican yahay ayaa horta ku ogaanaysaa dhalinyarta. Saa la maqlayba xulka waxaa laga xulaa garoonkan unbaa laga xulaa, garoon kaloo gobolka laga xulaa ma jirto. Xulka gobolka garoonkana laga ciyaaraya Jimcaale unbaa xulka laga xulaa, garoon kaloo laga xulaa ma jirto. Waxaa nooga muuqata ciyaartooy kastoo dhalinyar ah kubadda ku fiican in xaggan lagu ogaado, taasaa nooga soo muuqata.
Waan gartay. Intaasi markaan kaga imanno kooxaha iyo tirada kooxda ka soo qayb galaysa iyo tababaraha iyo abaalmarinta aad ugu tala gasheen, ma timo midaad idinku garateen ba mise waa dadka qabanqaabinaya mid ay u soo gorteen oo koobka investmentka iyo maalgelintiisa bixinaya, ma mid ay u soo gorteenba?
Miye horta barnaamijka anagu baanu tagnay Muumin Axmed Muumin Dhoolaal oo naga caawiyey barnaamijka. Wixii dhalinyartu qaadanaysana anagaa u sheegi doona si aan isku ognahay. Isagu wuxuu yidhi waxaan intii ku baxdaba dhalinyartaas aabbahay dee koobka lagu maamusa lagu shafay ee dhalinyarta wixii ku baxa lacag iyo maaliyad baa anaa la diyaar ah. Wixii aan ugu tagnay ee ku odhanay intaasaa loo baahan yahay inaad gaari buu noogaya diyaar buu noogaya.
marayaa semifinal
Gunti iyo haddii aan adiga intaas kugu soo dhaafo, gunti iyo gebagabadii koobku maanta wuxuu marayaa semifinal. Maxaad is leedihiin oo qaab caynkayaba idinku dhammaan doonaa iyo rajo caynkayaba ka qabtaan?
Wallahi rajaada qurux badan Ilaah ka baryanaa inuu Ilaahay si fiican noogu dhameeyo. Sidii horeba Ilaah baa noo soo wanaajiyey, iminkana waxaan Ilaah ka baryanaa inuu si wanaaga noogu dhameeyo. Saasa rajeynaya.
Daawadayaal, haddana waxaa barbarkayga taagan Liibaan Maxamed Axmed oo isaguna ka howlgala shabakadda warbaahinta ee Boorama Online, kana mid ahaa wiiriyaasha sida gaarka ugu taxanaa ee sawirada quruxda badan leh baraha websaytyada la soo geliyo koobkan Professor Axmed Muumin Dhoolaal qaybtiisa ka qaadanayay. Kolkaa Liiban, bal waxaad nooga warantaa ugu horreyntii dadkii koobkan furay iyo wariyaashii ka soo qayb galay baad ahayd, sidee buu u socdaa koobkan iyo qaab caynkayabuu ku bilowday?
Waad mahadsantahay Axmed Deeriye Ceetire. Run ahaantii koobkan waa koob loogu magac daray Professor Axmed Muumin Dhoolaal, Alla yarxama, Allah ha u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Koobkan waxaa dhigay inamadan halkan iminka ag joogay, Cabdifataax iyo Duumaale, afartii inamood halkan joogay oo ahaa guddidii isku soo qabanqaabisay. Koobkan wuxuu ka kooban yahay 24 kooxood. Maxay dhan Ciiltiro aan kugu daree, 24 kooxood oo shirkado ah u ciyaaraya ama meherado weeyaan. Koobkan si fiican buu socdaa, ciyaartooyadii xulka ka ciyaaraya sida Cabdifataax yar hore u sheegay. Waxaa kaloo ka soo baxa halkan ciyaartooyada xulka laga qaato ama garoonka ugu fiican ee garoonka Jimcaale ee magaalada ugu weyn xagga kubadda uguna mashquulka badan ee wasaaradda iyo dowladda dhexe ee gobolku ayna ka warhayn weeye halkan. Maasha Allah, si fiican buu koobka u socdaa. Koobkan horaantiisii ilaa bilowgiisii, guntii iyo gabagabadii, iminka dhammaad ayuu ku dhow yahay oo waad aragtaan ciyaar macaan ayaa ka socota. Dadweyne iskugu jira macallimiin, barofeseero, dad hay'ada ka shaqeeya iyo odayaal waaweyn oo koobka la socda oo maalin walba halkaa ka faallooda ciyaartooygii ugu fiicnaa, kubaddii ugu fiicneyd ayaa jirta. Waad arkaysaa Cintirow, Wuxuu marayaa maanta koobku waa semifinal. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ku dhammaado koobkaasi, inuu ku dhammaado si aad iyo aad u fiican oo bilaa rabshada oo bilaa waxba. Waxaanan koobkan aan u magacaabi doonaa inuu noqon doono koobkii ugu samcadda fiicnaa, koobkii ugu ciyaarta wanaagsanaa, koobkii abid ka dhacay garoonkan Jimcaale ee ahaa koobkii ugu fiicnaa in lagu dayan doonana. Waxaanan aad u rajaynayaa inuu koobkaasi si fiican dhammaan doono. Waxaanan aad iyo aad ugu ducaynayaa oo bil barakaysan ay tahay Barofseer Axmed Muumin Dolaal oo ahaa haldooradii gobolka Awdal soo maray. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dadkii uu ka dhashay, ehelkiisii. Muumin oo ka qayb qaatay oo ahaa maxay deenay curadkii uu dhalay Axmed Muumin Dolaal oo Muumin ah. Muumin waa nin aad u fiican, waa nin xaaladda jirta koobka iyo maxay deenay qabanqaabada iyo wax walba sheegay inuu qaban doono, abaalmarinaha jaa'isadaha inuu bixin doono. Isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Anigoo ah website-ka Borama Online oo ah weriye joogto ah usoo gudbiya shabakadda Borama Online ka shaqeeya, waxaan maalin walba si toosa idinku soo gudbiyaa ciyaarta ka dhacda garoonka Jimcaale. Wabilaahi towfiiq.
Liban, intii aad koobkan joogtay maxaa dhibaato iyo carqalado aad u joogtay oo koobkaasi adiga dareen ahaan ku soo jiitood ciyaartooyada qaarkood aad uga xanaaqday qaabkay kubadda u ciyaarayaan?
Wuxuu aad buu koobkan u fiicnaa, dhalinyarta qabatayna koobka waa dhalinyar aad u da'yar bay ahayd. Koobka horta wax dhaliilan ka sheegayay horaantiisii ama wareegii, labadii wareeg waxaa jiray dhaliilo xagga aan u soo jeediyey inamadan Duumaaliya, waa kuwa yaag jooga xagga siidhiga unbay ka liiteen, laakiin ciyaartooyada iyo sida laisku raaligelinayo iyo markaa ciyaar maalin ciyaar kastoo dhacday wax ka dhacay ma jirin. Koobku si qurux badan buu u dhacay. Halkaas siidhiga un baan ku yar dhaliilay, iyaga siidhigiina xagga dambe ka hagaajiyeen. Maalin walba ciyaar kastoo dhacdaa aad bay u fiicnayd, cid islaysay ma jirto, cid isqabsatay ma jirin, si qurux badan buu u dhacay oo aad u wanaagsan.
Daawadayaal, haddana waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a dhalinyarta iyagu koobka soo qabanqaabiyey oo magaciisa la dhahdo Maxamed Duumaale. Maxamed, bal koobka waxaad ka mid tahay waad soo qabanqaabiseen, haddii aad si guud aad noogu guur nadarto ciyaartooyadaad is leedahay maanta way ugu fiican yihiin xagga weerarka, xagga dhexda, xagga difaaca iyo goolal badnidaba, yaad soo odhan kartaa goolal badnida maanta way hogaaminayaan oo way ugu cadcad yihiin?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaanu ka bilaabnaa koobkan tiimamka uu ka kooban yahay. Koobkan waxaa kasoo qayb galay 24 kooxood oo nagu talagalnay inaan ku dhamayno bisha Rabadaan 30-ka cisho. Marka horta sanado hore badan baa lasoo qaban jiray, laakiin sanadkan ayaa waa dhalinyartii ugu yaryarada qabataan ahay sanadkan. Marka 24 kooxood 30-ka Rabadaanta inta badan kuma dhamaan jirin, laakiin sanadkan waxaan ugu talagalnay inaan ku dhamayno. Waanaad arkaysaan maanta iyadoo Rabadaanta noo hadhan tahay 5 cisho inuu semifinal marayo. Kooxaha horta weerarada ugu fiican koobkan waxaa ugu horeeya ninka la dhahdo Cabdi Carablo, Maslax iyo Liiba iyo nin Guuleed la dhahdo ciyaaraya fardaha nasiib xun isaga uga hadhay koobka. Dhinaca goolasha kale waxaa horta hogaaminaya ugu horeeya ninka ciyaaraya Maslax iyo Muuse Kaab, waxayna marayaan tirada goolasha 7 iyo 7, waa labadooda waxa ku tartamaya. Saas uu socdaa insha Allah, waana
Bal ciyaartooyada dhexda ugu fiican ee intaa semifinalkaad soo wadeen ilaa intaas ciyaartooyada ugu fiicnaa dhexda, kow iyo laba haddaad magacdooda iyagana aad noo xusto.
Horta waxaynu ka xusaynaa ciyaartooyada dhexda ugu fiican wiil u ciyaara kooxda Midnimo FC ama Midnimo ku ciyaarayso la dhaho Subagle, oo ah aanu isleenahay wiilka dhexda ugu fiican ee kubadda furfura, iyo wiilka loo ciyaara naadiga maxay Carwaxiis wada garanaysaan hadda wiil dhexda gobolka u ciyaartay Midnimo. Marka labadan nin beegaas leenahay waa laba nin dhexda ugu fiican ee ka ciyaaray koobka Professor Axmed Muumin Dolaal ee lagu qabtay garoonka Jimcaale. Waana dee insha Allah waynu xafladuna way noo soo dhowdahay kolley, waana wada arki doonaa cidda ku guuleysata dhex iyo weerarba. Waana laakiin saan eega usii rajeyno waa labadan nin eega intaan aragnay.
Iminka ciyaartii waxay maraysaa final, gebagabadiibaa semifinal buu maraya. Kolleyba waxaa la gani doonaa koobka kala bixitaankiisii. Yaad is leedahiin doorkan koobkan way isku soo hagaagayaan oo labada kooxood baa kala qaadi doona?
Horta niyow qadarka Allay ku xidhan tahay dhaqaadaysa, laakiin haddaynu anagu sii dee qiimino nano dee tusaale ahaan si tijaabino, waxaan isleeyahay horta labada naadi maanta ma caddayn karno. Waa ciyaarta waa qaybtii hore dhamaadkeedii, waxayna marayaan barbaro. Hadda waxaan arkay meel ugu badiyay Maslax uu noqday wiilka ugu goolasha badan la garoonka, wuxuu leeyahay 8 gool. Marka naadiga hadda soo baxaya ciyaarta insha Allah dee kolley 1 daqiiq 1 daqiiq isku bedeli doontaa. Inaan hadlayno taa isbedeshay, waxaan malaynaya isbedeli doontaa. Marka kooxda soo baxday, labada kooxood kalena waxaan rajeynaya Allah way xariisan yihiin oo unbeaten ku soo baxay intay soo ciyaareen guuliye ilaa maanta kooxda Midnimo FC.
Oo ah kooxda aan weli barbare gelin aynoo ciyaarayaan wiilkaa kuu sheegaya Subag iyo Cabdi Carablo ay ka ciyaarayaan kooxda iyo kooxda hadda soo baxday inuu rajeynaya finalka insha Allah. Weliba kooxdaan uga baqayn inay ka qaado. Marka bal nasiibkoodana waa ayagana kuwan dambe soo socda, kuwaana u rajeynaya insha Allah bal cidda soo baxda.
Maxaad ka koobkan la qaban jiray dhalinyartii ku yaryareed baa tiini intii koob halkan laga qaban jiray, kolkaa idinkoo da'daasa maxay bulshadu sideeba laydin arkay? Maragii dhalinyaro yaroo idigu wax iska watoon baan laydin arkay, mise wax ay dadku ku qancaan baad hordhigteen?
Horta intaanaan bilaabin ayaanu intaanaan dadka u tegin ama meelahaan u tegin ama wax weydiinayn, intaanaan u tegin baanu wasaaradda ka odhanay. Gudoomiyahaanu ka saxeexanay waraaq ee ku socota kuulkeyga, uu nooga ogolaado, noo saxeexay waraaqdii. Waxaanu la marnay taliyaha booliska, isagana uu noo soo saxeexo, nooga ogolaaday. Si ayna sanadadii hore la samayn jirin baanu ka bilownay, maadaama aan dhalinyar yarnahay, saan xagga sare uga soo bilowno naloo ogaadaan usoo samaynay. Laakiin horta waxa meesha ka dhacaysa waxa weeyaan ee ugu daran, qofkeed hortagtaa waad yartahay buu kuleeyahay. Inta badan waxay noo sheegi jireen qofka koonanaya waxaasaan kugu talagalay isagoo kale ayuu haddana marka beri soo noqo, saan soo noqo. Meherado badan oo ganacsiyo tagno inuu weydiino kubadaa jira, laakiin nasiib darro waanu ka weynay. Si ay soo noqon lahayn baanu ka weynay. Isuduwaha laftirkiisa maalinta koobka intuuna bilaamin baanu u tagnay, waxaan weydiisanay kubada, wuxuuna siiyey maalintii 8da la isugu yimid. Waxaan weydiinay Ramadaanta 2 cisho kahor baanu weydiinay kubadaha. Wax kale oo noogu deeqay ma jirto, wax kaloo nagu dareen ma jirto dadka. Laakiin waxaa jiray qaar markaan warqadda tagno annagana ma aaminayn, laakiin warqadda wasaaradda aaminayn, sida maayir ku-xigeen oo kale wuxuuna soo siiyey laba kubadood, Maxamed Axmed Cali wuxuu soo siiyey xafiiskooda. Waxay intaa nagu soo siinayeen annaga ma aamin, laakiin waxay aaminayeen warqadda wasaaradda. Intaasaan ugu mahad celinayna gudoomiyuhu noo ogolaaday, laakiin wax kaloo noo qabtay ma jirto.
Kolkaa bulshada iyo dadka kale maxaad baaq iyo dhiirigelin aad u diraysaa?
Horta waxaan baaqiyo dhiirigelin dirayaa dadka waaweyn iyo isuduwaha gobolka. Waxaan leeyahay warni horta koobka station ma aha koob la odhan karo ciyaartooyaa ka soo baxay, laakiin waa koob leeyahay daha lagu gaadho iyo aftur. Laakiin koobkan aan arkayna ka socda garoon Jimcaale waa koob, waa meesha ay ku ciyaaraan xulka gobolka Awdal, waa meel aanu jaanis u siinay ninka ee ka ciyaaray ilaa D inay ku wada ciyaaraan. Waa ninkii lugtiisa soo saartay inuu halkaa ka soo baxo, meesha qura ee laga soo baxo.
Meesha keliya laga soo baxo
Saynu ogeyna waa kuwa garoon biroolaha soo raaca, garoon Xajtaar Stadium baa soo raaca garoonka Jimcaale. Marka waxaanu rajaynaynaa in isuduwaha iyo dadka waaweyn ee gobolka ee jecel isboortiga inay wax u qabtaan dhalinyarada, waayo maanta waxay qiimeynayaan weji, waxay eegayaan qof weyn, laakiin ma eegayaan kubadda qofka uu ciyaaro iyo da'da uu yahay. Marka waxaan leeyahay inkastoo maanta urur baa jira Soonya la dhahay kuulka ka caawiyey garamaan iyo wax loogu magac daray ururka, annaga horta wax caawimaa kama hayno.
oo akademiyadda loogu magac daray iminka.
Iyo caawiyeen, waxay caawiyeen dad waaweyn iyo odayaal oo kuwan dhalinyaradii isboortiga loo baahnaa in la caawiyana dee ma ahayn dadka waa odayaal dee macaanka iska ilaalinaya kuwa la caawiyey. Marka waxaan rajaynaynaa kuwa halkaa eegaya inay dhalinyarta soo eegaan, ayna eegin magac iyo wejiga garasho.
Way ku horayaan.
Kolley waxa halkaa la eegaya waa garashiyeena weyn, marka inay taa eegin baan rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Weli daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badan low, inagoo ku guda jirna barnaamijkeennii dhallinyarta ee toddobaadlaha ahaa oonu ku soo qaadanay toddobaadkan garoonka kubadda cagta ee Jimcaale, kaasoo lagu dhigay koobka loogu magacdaray Brofesor Axmed Muumin Dholal. Mid ka mid a ciyaartooyada ayaa hareerteeda taagan oo lagu magacaabay Cabdikhadar. Cabdikhadar, bal ka waran koobka iyo ciyaartooyada ka qayb qaadanayay baad ahayd, iminkana semifinalkii baad joogtaan, kooxda ciyaaraysaa tihiin, ka waran bal koobka qaabka u socday.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Koobku wuxuu ahaa koob iska caalami ah oo iska heer caalamiya oo dad badan ay isugu yimaadeen oo kooxo fara badan oo aad u qaaliyana ay wada joogeen, laakiinse kubaddu dadka ma wada sinto. Kooxo fara badan baa soo hadhay. Sidaad haddan ba arkaysa, waxaa jooga afar kooxood, afartaa kooxood oo berrina laba ciyaari doonaan, labana maanta ay ciyaarayaan. Anigu haddaan shakhsi ahaantayda iska warramo, waxaan ahay kooxda hadda ciyaaraysa. Alxamdulilah, haddana goolka iskale. Ciyaartu hadday saa ku dhammaatana tegi doona sama finalka tegi doona. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inaan tegno final. Kooxda kale ee soo hadhayna, insha Allahu tacaala, dee waxaan u rajayn doonaa khayr baan u rajayn doonaa, oo ay kubaddu dadka kama wada qosliso, qaarna way ka farxinaysaa, qaarna way ka nixinaysaa.
Adu ciyaartii kugu la yaabka badnayd intaa bisha uu socday koobku ciyaartay bay haydad ee aad koox iskaga hor timaadaan?
Wallaahi bilaahi, ciyaartii aan aadka aan ma taqaannaa mooraalkaygu u liitay ee lislahaa waa lagaa badinaya waxay ahayd geemkan geemkii ka horreeyey oo ahaa geeman anigu aan ka maqnaa, aan fadhiyey. Kubadduna ay ahayd kubad aad u adag, dadka nala ciyaarayaanay ahaayeen dhalinyar aad u khabiira, kubaddana isla haysata. Geemkaasaanu aad ii welwelgeliyey, iina walaac geliyey. Saasaan anigu geemamkii soo maray geemkaasa igu yar Walwal badnaa sidaan kubadda u daawanay anoona ciyaaray.
Kolleyba dee ciyaartoy baa tahay, koobkan ood ka qayb qaadanaysaa. Kooxdaada baalkeebaad uga ciyaaraysaa garoonka? Halkeebaad uga ciyaaraysaa? Ma dhex baad ka ciyaaraysaa, ma weerar baad ka ciyaaraysaa, ma baal baad ka ciyaaraysaa, ma difaac baad ka ciyaaraysaa, mise goolku baad u haysaa?
Horta kubaddu waxa weeyaan waa garoon yar, any position kasta waad ka ciyaaraysaa. Gool waad galaysaa, dhex waad galaysaa, difaac waad galaysaa, weerarna waad galaysaa. Marka waxay ku xidhan tahay ciyaartoy kaste intuu activitygiisu yahay, waayo waa la sooman yahay, qofkii dheerayn karaya oo ordi karayay any position kastoo kubaddu tahayna wuu ordaya, wuu ciyaaraya. Laakiin shakhsi ahaanteeda anu waxaan ka ciyaaraa dhex baan ka ciyaaraa, ama sida dadkuba u yaqaanaa defender baan ka
Kolleyba iminka waxaad i sheegtay inay Rabadaan tahay. Rabadaanta daal iyo dhibaato iyo dee waa la wada dareensan yahay. Kolkaa daalkaasi muxuu dhibaato adiga kugu keenay Rabadaantaasi ood dhibaataad ka tabanaysa?
ciyaara. Wallahi horta waa run, marka la sooman yahay kubadda in la ciyaaray aad bay u adag tahay ciil sare, waayo aniga ahaana waad arkaysaa dee inaan intan ka yar buurnaa baan u malaynayaa, sababtaa intii sidii Ramadaanta loogu jirayna muuqaal ahaanteeda ina waxyaaba badan iska dhimeen baan dareemayaa, sababtaa cadceed iyo kulul iyo soonkii iyo dhulkii oo roob la'aana waad dareemi karaysaa qofkii ciyaaraya waxyaabaha ay dhibaatada ay leedahay waad dareemi karaysaa. Marka waxaan u malaynayaa muuqaal ahaanteeda waxyaaba badan baa iska kay dhimeen.
Cabdikhadar, arrinta la yaab kale waxa weeye ciyaartooygu isagoo koobkan ka ciyaaro markuu ciyaarta hore dhammaystaa oo ciyaarta dambe garoon kale ka soo ciyaaraya. Kolkaa ma koobkan unbaad ku kooban tahay mise koobab kalaad kugu tala jiraa oo aad ka ciyaarta?
Alxamdulilah, horta aniyo koobab fara badan baan ciyaarayay, ilaa saddex koob baan ciyaarayay. Koobka sida stationka oo kale aan ciyaarayay iyo koob weyn oo isaguna nafaqada laga dhigay, koobkana waa koobkii saddexaad aan ciyaarayo. Marka iminka alxamdu kolley koob baan ka soo hadhay, koobkii stationka waan ka soo hadhay, iminka koobkan iyo waxay hadhay koobka kale nafaqada. Marka marar ay jirta tan aan ciyaaro taan aan ciyaaray way jirtaa, laakiin adugu iminka sidii hore ma waa la yar kala, waayo dee finalaa la taagan yahay, markaasaa darteed dib baa loo yar kala dhigaya ciyaarihi.
Waad mahadsan. Daawadeel, weli inagoo ku guda jirna barnaamijkeenii dhalinyarta iyo toddobaadla ahaa, waxaa hadda barbarkayga taagan oo ciyaartan isaguna ka mid ahaa Maslaxo, isaguna ciyaartooyada ugu guulasha badan le sidii mas-uuliyiinta koobkuba inoo sheegeen ee dhalinyarta ah. Maslax, waxaad ka mid tahay ciyaartooyada ugu gooldhalinta badan leh. Kolkii hore barbaray ahayd 7-7 la lahaa, hal baad iminka dhalisay. Maxaad rajaynaysaa in ciyaarta dambe lagaa daba iman doono mise inaad sideeddaa gool aad ku qaadi doonto?
Bismillahi raxmaani raxiim. Hadda marka hore koobka ka hadlo, koobku aad buu u fiican yahay. Haddaan ka hadlo goolasheedana, kolle wallaahi waan isleeyahay inuu iga daba iman karo, maadaama dee imika weli kubadda socoto, oon rajayn inaan gool kalena keeno hadduu Ilaahay ka
Kolka ciyaartooyga aad wada tartamaysaan ee isaguna toddobada goolaadna sideedda aad leedahay, ma tiimkan unbuu ku jira mise tiimamka berito la ciyaari doona?
May, wuxuu ku jiraa tiimka beri doona, beri ciyaari doona hadduu Ilaahay.
Haye, kolkaa bal ka waran intaa Rabadaantaa dhowr koob baa lagu dhigay magaalada Boorama oo ka nafaqada iyo kan khayriyadda ee magaalada Boorama kulmiya iyo kiinan oo dhinacan. Kolkaas saddexda koob ma ka wada ciyaartaa mise koob qudhaatun baad ka ciyaartaa mise laba koob baad ku kooban tahay?
May, saddexda koob waxaan ka ciyaaraa laba koob, PlayStationka iyo kan. Markaa PlayStationka maaha kanaan imika hadhay kuwii hore, PlayStationka waan ka hadhay.
Kolkaa bal maxaad rajaynaysaa iyo koobkan iyo ma inaad guulal badnida ka qaadaad rajaynaysaa mise koobkaa kalead ka rajaynaysaa khayriyadda inaad guulal badnida aad ka qaaddo?
May, insha Allah koobka baan doonaya in gool badna ka qaado.
Waad mahadsan. Daawadeel, waa kan mid ka mid a garoon dadka ku xidhan garoonka Jimcaale ee ku yaala xaafadda Axmed Guray oo dadweyne fara badan kulmiya. Kolkaa walaal, aduu dadka soo xagaabaxay reer Jabuuti baa tahay, ka waran bal koobka iyo qaabka uu socdo intaad daawanaysa muddooyinkii koobka uu socdeed adigu garoonka timid.
Wallaahi aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka reer Jabuuti ee soo xagaabaxay ee xaggan maaragtay xagaabax ku jooga. Nasiib wanaag waxaa xaafadda aan deganahay xaggana ku taalla Axmed Gurey koob baa ka socda, koobkaayo aad iyo aad maaragtay u fiican oo tiimo badan ay maaragtay ku tartamayaan, oo waxaa aniga iyaabeeyey sida maaragtay dhalinyarta ay u ciyaarayso, sida adaab kale ee buuq lahayn ee maaragtay isqabqabsi lahayn ee ay maaragtay si niyadsan ay oo jacayl ku jirto ay u ciyaarayaan.
Axmed Guray, haye.
Annagana bishii Rabadaan waxay noo noqotay waqti dhaafis maaragtay ay xooga oo maaragtay halkan aan nafta ku sugnaa. Si wanaagsan buu nagu socdaa, waxaan rajeynaynaa inuu sidaas ka si fiican usii socdo oo si wanaagsanna kusoo dhammaado haddii Alla yidhaahdo.
Markaad qiimayso ciyaartooyadan koobkan ka ciyaaraya, bal ka waran qaabka ay kubadda u wataan iyo qaabkay u ciyaarayaan iyo sida ay u dhisan yihiin, bal ka waran adigu markaad qiimayso.
Wallahi waa dhalinyar aad iyo aad u dhisan oo waxaa ka muuqata inay training xoog soo qaateen oo maaragtay kubadda habka ay u ciyaarayaan iyo aad ay maaragtay ay noo cajabisay, iyo fair playga ay leeyihiin iyo kubad jacaylka ay leeyihiin. Dadweynaha daawanayana si nabadgelyo ah bay u daawadaan. Wax buuqoo meesha ka dhacay weli maaragtay ma arag intaanu maaragtay aan daawanayo. Waa dhalinyar aanan jaad cunin, aad u dhisan, kubad jecel, marka aad bay noo cajabiyeen.
Waad mahadsantay. Daawadeel, inagoo weli koobkan Jirnaa Jimcaale ka socday magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Axmed Gurey, oo dhalinyar fara badan oo 24 kooxood ay ka qayb qaataan bisha barakaysan ee Rabadaan, oo aanu ku soo qaadanay barnaamijka dhalinyarta ee toddobaadlaha ahaa. Ayaa haddaba koobkan sida tooskaa dadka ugu xidhan waxaa ka mid ah xildhibaan Mustafa oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac ee gobolkaasi Salal. Xildhibaan, bal ka waran koobkan intii aad bisha barakaysan ee Rabadaan eed ku xidhnayd, kastuu gebageba marayo, qaab caynkeeya buu socdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Koobkan Jimcaale koob Rabadaan koob ee lagu magac daray haleelyadii gobolkan Awdal Axmed Mumin Dhoolaal, waa waxaan u daawanaa si fiican, si fiicanna wuu socdaa. Aniga oo gobolkaygii labaad uu yahay, maadaama aan fasax ku joogo bishaa barakaysan gobolkan Awdal, anoo xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Salala, markaa wuxuu koobkan u socdaa Rabaantu si fiican oo aan dadweynuhu aad u qanciyeen. 24 kooxood baana ka soo qayb galay. Awal annagu markaanu yaraynayn halkan ku ciyaari jirnay intaasoo kooxood ma jirin. Maanta alxamdulilah dhalinyartii way farantay, gobolkan aad buu ballaadhay. Awal Selel iyo gobolkan degmada Seylac iyo gobolkan Awdal mid keliyato isku ah, iyadoo mid keliyato isku ahaa, haddana maanta dhalinyartu sidii ay awal u yareed maaha, way ka ballaadhantay. Matalan kaloo rabaanadii annagu halkan ku ciyaari jirnay meelaha 8 kooxood baan ahaan jirnay. Alxamdulilah aad buuna u socdaa, aadna waan u hambaleynaynaa. 40 kooxood iskugu timidayna aad baan uga hambalinaya insha Allah. Khayr buna si fiican buuna u dhamaan doona, si fiican u socdaa. Dhalinyartii soo qaban qaabisana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, halkaa kasii wadaa dala.
Adigu intaad koobkaasi daawanaysay, maxaa si gaara kuu soo jiito oo aad u xiisaysay? Kooxdiibaadse ka taageeraysay intii 24kii kooxood ee halkaasi ku kulmay? Kooxda si gaara aad u taageeraysay, aad u xiisaynaysay, kooxdiiba?
Wallaahi kooxdan anigu aad u taageerayey ee waxa aad u xiiseynayey intii aan daawanayay koobka bilowgiisii ilaa iminka oon aad ula socdo, kooxda carruurta la idhahdo Fardaha aad u taageerayey oo yaryaro si fiican u ciyaaray ahaa. Insha Allah aanan guuri jiray, iminkana ay ka hadheen.
Waan gartay. Kolkaa maxaad ugu dambayntii dhalinyarta intaa leege iyo dadka dadweynaha Boorama kaa daawanaya, maxaa tala ahaan aad u soo jeedinaysaa iyo dardaaran?
Waxaan leeyahay ciyaartu waxay dhalinyarta ka hor joogsataa balwadaha noocyada khatarta ah sida qaadka iyo waxyaabaha khamriga iyo waxyaabihii lamid ah. Waxaan leeyahay gobolku isboortigu aad ha ugu dadaadaan dhalinyartu iyo dadka mas'uuliyiinta ee isboortiga, wasaaradda isboortigu. Waxaan leeyahay dhalinyarta aad ha ugu dadaalaan sida isboortigu gobolka Awdal kor u soo kaco oo sidii berigii hore lagu yaqaanay isboortiga gobolka Awdal. Iminka sanadahan dambe 90kii wixii ka dambeeyey aad buu hoos ugu dhacay. 94kii wixii ka dambeeyey aad buu hoos ugu dhacay gobolka Awdal isboortigu. Sidii hore si ugu soo noqdo waxaan leenahay hala dardar geliyo dhalinyarta isboortiga. Wixii qacanqabadana dowladda hadday noqoto, baacmushar hadday noqoto, si fiicanna loo qacan qabto haddii Allah uu idhahdo.
Waad mahadsantahay. Daawada naga daawanaysay barnaamijkanii toddobaadla ahaa ee dhalinyarta oonu ku soo qaadanay garoonka kubadda cagta ee Jimcaale oo kulmiyey dhalinyar fara badan oo 24 kooxooda bishaa barakaysan ee Rabadaan inaynu gebagabadeeda ku jirno. Aniga iyo guddigii barnaamijka soo qabanqaabiyey koobkan oo aanu ku lafakurinay sida uu koobkan u socday iyo qaabkaba oonu dhalinyartan ku dhiirigelinaynay, annagoo fursad u siinay barnaamijka dhalinyarta si ay uga qayb qaataan. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, waa kamaradii Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Aydaah, sidoo kale macalinka iyo farsamadii Injineer Bashiir Maxamuud Cige oo ku magac dheer Injineer Dhagshar, iyo dhammaantayada iyo bahda sports waxaanu idinku dhaafinaa sidaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.